Waxaa magaalada Garowe soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey musharax Cali Cabdi Awaare. Taageerayaasha musharaxa ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kuwaas oo isugu jiray dhalinyaro, nabadoono, siyaasiyiin, bahda ciyaaraha. Waxaana jawga goobta laga dareemayay damaashaadka soo dhoweynta musharax Cali Cabdi Awaare, iyadoo halkaasi ay ku soo bandhigeen dhaantada hiddaha iyo dhaqanka. Dadkii soo dhoweeyey qaar ka mid a ayaa la hadlay Puntland TV, waxaana sheegay in musharax uu yahay daljoog, wax badanna og yahay, in la doortana uu mudan yahay.
Dhammaan waxaan sugaynaa musharax madaxweyne 2019-ka Cali Cabdi Awaare, kaasoo naga mudan inaan u istaagno qorraxda. Cali Cabdi Awaare waa ninkii u horreeyey oo wasiir ahaa oo isagoo wasaaraddiisii inta guri u dhisay u guuray, oo gobolkii isagoo dayactiran oo sharafsan si qurux badan u wareejiyey. Kabacdina wasaaraddii oo nooc walbaba leh, mataqaanaa dawladihii hoose, barakacayaashii, ayu nooc qayb walba u dhisan tahay, si sharaf la u wareejiyey.
Soo dhoweynaynaa Cabdi Cali Awaare. Cabdi Cali Awaare nin halkan lagu soo koobi kara ma ahan.
Wasiirka hore arrimaha gudaha Puntland, musharax Cali Cabdi Awaare, markii uu soo gaaray garoonka ayaa uu salaamay dadkii soo dhoweynayey. Boqolaal dadweyne ah oo si weyn u diyaar garoobay ayaa soo camiray barxadda weyn ee magaalada Garowe, kuwaasoo taageero u muujinayey Cali Cabdi Awaare. Musharax Cali Cabdi Awaare oo la hadlay dadkii soo dhoweeyey ayaa sheegay in haddii la doorto uu mashaariic badan Puntland ka hirgelin doono, horeyna uu uga soo shaqeeyey deegaanada Puntland.
Niman yahow, anigu degaamada maadaama aan aqoon u leeyahay, maadaama dhulkaasna nin walba uu maanta ku luqluqanayo, waan u sheegayaa farriin. Degaamada aad joogtaan mashaariic baan ka fulinaynaa. Markaan leeyahay dheeldheel maaha. Mashaariicda Xudun baan laami geynaynaa, dheeldheel maaha. Buuhoodlaan laami geynaynaa, dheeldheel maaha. Alaabtiinna ka gurta, waan idinku soo socdaa. Alaabtiinna, xamaantiinna bannaysta. Waxaan rabaa gadaal baynu wax badan ka faahfaahin doonnaa. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay, reer Puntlandow, kelmaddii Nebiyullaahi Yuusuf oo uu yidhi: "Innii xafiidun caliim, innii xafiidun caliim." War anigaa idin wax badan idiin og, maalkiinnana idiin dhawraya, waxna idinku qabanaya. Idinka cuni maayo, idinkalena tegi maayo sida dadka boorsooyinka sita. Wixii aan qabtay baa muuqda. Waan faahfaahin doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan inta halkan isugu soo baxday, hadday ahaan lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, hadday ahaan lahayd ciidamada, hadday ahaan lahayd hablaha ururada haweenka.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.